Habartaa aag bastard iyo bastard ku dhalay ee foosha xun ee bedeyga ah, hooyadaa aag. What you talking about? Naagtay, naagtay, what for what? Maxaa naagtan wadaa? What? Annaga runtaa lagu sheega, weliga kuma fiirsan, naagtaan fiirsan jirnay. Annaga naagtaan fiirsan jirnay. Ciyaalka xaafadda waaga qayli naagtaan fiirsan jirnay. Ciyaalka xaafadda naagtaada fiirsada, adiga lagu fiirsadaba. Runtaan kuu sheega, xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee hooyada u laabax, hooyada u laaba, nijaasi nijaastu dhashay. Ha ii soo dirin ubax, daryaqaanow, ha ii soo dirin ubax. Naagteeda ila joogta, naagtayso maxay tahay? Naagtalada mala cunaa? Maxaa naagtaada ka gala ninkan? Ninkan aduu kula hadla waxay tahay naagtayda naagtaada maxaa public keen? Xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Naagtaada maxaa keenay? Garyaqaanow, ha ii soo dirin ubax, ha ii soo dirin. Maxay tahay? Soo nin raga maahi? Naagteeda naag soo wada, naag maxaa meesha keenay? Xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Maxaa naag meesha keenay? Nijaasiyow, maxaa naagtada public ka dhigay? Naagtada ma naga iibinaysaa? Annaga ma naga iibinaysaa naagtada? For sale miya? Ma qanci weyse? Xagaa naagtada u wadataa?
YouTube dadka beenbeenta soo gashay, ana wixii run ma sheegaya, aniga wixii daacad u hadlo waxna igama gelin, laakiin kuwa YouTube-ka ku ordaayow, waxaa fiirisaa dadka waaweynka, YouTubada waaweynka leh fiiri, waxaa fiirisaa kuwaas fiiri. Hal warqad oo la iisoo qoray oo wallaahi oo billahi lawyerka iisoo qoray aan u geeyay lawyerka YouTube-ka loo geeyay. YouTube intuu u jiraa mataqaanaa? 4 miles u jiraa loo tuuray. Suur aan leeyahay hadduu soo baxo waa laga xiraa 3 beri ama 4 beri sug. Haddii aad leedahay magaceeda muxuu ahaa oo lacag ku qaadan jirtana, wax ka dambe kaa soo galaya malaha, waan ku dabagelaya ani, balan waay taas. TikTok ii soo haray. TikTok sida anaa aqaano, anoo lawyer u tegin anaa aqaano taas. Waxyaalo badanaa soo wadaa, qosol badanaa soo socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo hadlin aan Soomaaliya waxaan tusayaa wax walba oo meeshaan soo galay in aan faar weyn ka soo geliyo. Waa wax walba aragteen faaraan ka soo gelina, mana hadlaa. Fiiriya, wuxuu noqon doonaa faarka aan soo geliyo oo faararka ugu qosol badan noqon doonaa. Mana hadlaa, qosol soo saarna, adig la dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, video like noo dheh, share noo dheh. Aad iyo aad umahadsantahay. Haddaa hore noola joogtana, video like noo saar, share noo dheh. Aad iyo aad umahadsantii. Muuqaalkan suu meel dheer noogu gaaro, video like noo saar. Asxaabta, aad iyo aad umahadsantii 100%. Waxaa waaye weli arrintii AJ Family ayaa meel la saar layahay, wel saasaa laisku dhex wadaa social media, asigaa weli haysto. Ninkan wuu diidan yahay inuu soo abtirsado, inuu hooyadiis inay tahay inuu caddeeyo. Maxkamadda waxaa laga waco Daahir Calasow, dhowr jeeraa laga wacay. Waxaa la dhahay, "Warniyow, kaale imaaw, cadday hooyadan inay ku dhalin." Ilaan qofkan hooyo oo caruur ka maqan waaye, hooyo oo wiilkeed ka maqan yahay intaasoo sano uu ka maqan yahay, haddana tilmaanta ay farta iyo wixii dhan ay sheegatay oo tuhun uu ku jiro. Waxaa fiican xoogaa in qalbi loo qaboojiyo. Hadduu wiilkeed yahayn waa kas asi hataa hadduu hubo inay hooyadiis aheenin, maamadaas inay hooyadiis ahayn, hadduu asi hubo xitaa, waxaa fiicneeday inuu sameeyo, waxaa fiicneed inuu sameeyo caddeyn, inuu maamada meesha lasoo koro, uu dhaho, "Maamo ma tahay? Ani maa i dhashay? Haa, ani ima dhalin adi. Hooyaday saas saasaa la dhahaa, aabey saas saasaa la dhahaa, meeshaasaa kusoo kor, intaasoo caruura ila dhashteen, ani hooyaday waa ii joogtaa, adin wiilkaa Ilaaha kuu sahlo." Inuu intaas hadduu dhahi lahay, maamadaas qalbigeed waa u qaboobi lahay, maanta arrintan meeshaasay ku dami lahayd. Laakiin hadda arrinta ilaa hadda waxay u dami lahadaa waxay tahay AJ Family ilaa hadda caddeyn lama imaanin. Maruu nin soo wato walaalkey waa dhaho, maruu dhaho hooyaday nii sheegaa. Waxaa la dhahay xitaa aabahaaga abtirsiga aabahaa ka bilaaw. Wuu ka bilaabaya Daarood Majeerteena, waxaan ahay nin Daarood ah, waxaan ahay Majeerteenaan ka ahay, waxaan kasii ahay hebel hebel. Waxaas abtirsi lama dhaho. Waxaa la rabaa inaad dhahdid magacey saas waaye, aabee saas waaye, awowgey kan waaye, kan waaye. Hadda abtirsi aad taqaanid ama meeshaan caddeyn un la imaawo, maamadaasna qalbigeeda si u qaboobo. Hadee oo ilaa qofkan hor qof oo wax ka maqan yihin waay, qof baadi ka maqan, waxaa la dhahay meel walbuu gacanta geliyaa. Marka maamo oo wiilkeed intaasoo sano ka maqan yahay waay, hadduu maanta caddeeyo inuu wiilkeed ahayn, ayada xitaa wiilkeeda iska raadsan lahayd, qalbiga u qabow lahay. Laakiin AJ Family inuu wax caddeeyo maba ogolobo. Waa iga xuntiin, saan waaye, kan waaye, maalin walba live usoo fadhiisanaa intaasuu dhahaa. Marka waxaa waaye ninkan waa lagu wareeree. Maamadaasna wiilkeed saxda Ilaaha u sahlo.
Sharaf u moodaa inaad naag caddaan inta guursato, meel joogto, ay kuu soo shaqayso oo sida aad adiga iska ahaato guriga ilmaha ku haaya. Waxaas baa sharaf u aragta? Xaray xaaraantu dhashay ee foosha xun. Waxa aad gasho iyo waxa aad gusho, Xasan Faray, wallaahi inaysan jirin. Doqonaataa doqon. Nin hooyadii ka duday muxuu yahay? Caasi waalid diintaa noo sheegtay. Wallaahi markaa hadlaysa laba baa ku qabanaysa. Xalaf video laysoo diray at least. Ha ii soo dirin ubax, daryaqaanow, ha ii soo dirin ubax. Naagteeda ila joogta naagkayso. Maxay tahay? Naagtabada ma la cunaa? Maxaa naagtaada ka gala ninkan? Ninkan aduu kula hadla waxay tahay naagtayda. Naagtaada maxaa public keen? Xaaray xaaraantu dhashay. Naagtaada maxaa keenay? Garyaqaanow, ha ii soo dirin ubax, ha ii soo dirin. Maxay tahay? Soo nin raga maahid? Naagteyda naag soo wada, naag maxaa meesha keenay? Xaaray xaaraantu dhashay. Maxaa naag meesha keenay? Nijaasiyow, maxaa naagtada public ka dhigay? Naagtada ma naga iibinaysaa annaga? Ma naga iibinaysaa naagtada? For sale miya? Ma qanci weyse? Xagaa naagtada u wadataa? Naagtaada soo ma ahayn inay guri kuu joogto, gabar kuu qarsoon ay ahaato? Naagtaadaad baraysaa dhiiqaysiga iyo qurubka iyo wax aan loo joogana baraysaa, doqonyow. Mise reemihii baa iska tahay, gaajo ku kor baa iska tahay, rafaad baa ku soo kortay, cidaa ku soo korsay, AJ familyow, cido oo ayagoo iska saboola ku soo korsay, gaajo badan baa soo aragtay, rafaad badan baa soo aragtay, taarki fanax baa ka soo shaqaysay, gaajaad aragtay, taarki calata Cali muxuu ahay hebelkaa ka soo shaqaysay, Cali Samatar baa ka soo shaqaysay, gaajaad soo aragtay, waa rafaaday. Naag caddaana inaad guursato ama waxwee ay kortaa miya? Ya inaad naag ajnabi guursato caddaana ama waxweyn kula ah miya? Waa rabta miya? Micnaha waa fiirfiirina miya? Micnaha caddaankii abala yaabanta waa malaysla sababta waa tuusan jirtay, gaajaa soo kortay so.
Marka saa kusoo maqasheen Daahir Cali Soo wax walba waa cadee. Wuxuu dhahay ninkaasa hooyadiis waaye. Horta qof oo hooyadiis oo saas u calaacaleyso, hooyadiis saas u raadinayso, intaasoo san ka maqaneed oo sidaas u dhibaateysan, inuu ka aamusayo anim ila ahaa. Ninkan waxaa waaye haddii asi xitaa isleeyahay qoftaas hooyada ma hooyadiis runta nuuhaas hadduu aaminsan yahay, in faraha laga qaadaa u fiican. Maamadaasna ay iskaga duceyso. Hadduu wiilkeed yahay waa kaas, hadduu wiilkeed ahaydna hortiis hor Allah. Maxaa yeelay qof ma la khasbi karo qofka ilaaba ilaa hooyadada ah kaale ma la samayn karo. Waxbaa ninkan nin weyn waaye, qof aaba eh waayo, caruur intaasoo caruur haysto, xaas leh, meel degan. Qofka inuu hooyadiis yahay in kale maalin walba waxaa waaye sanka ma laga geli karo. Hadduu hooyadii ma ahan hadduu dhahay ma ahan, in laiska qaataa roon. Maamadaasna iska sabarto, niyadda iska dhisato, wiilkeedna Ilaahay hadduu wiilkeed yahayna inuu Ilaahay usoo dibciyo, qalbigiisa usoo jilciyo. Hadduu wiilkeed ahayna midka saxda inuu Ilaahay u sahlo. Asxaabta, marka muuqaalkeen maanta intaasuu ku saabsanaay. Fadlan intaan hadaa soo gaartay video like noo saar, share noo dheh. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.